Duubab soo jiraynahoo taariikh iyo boqortooyahana waa leey. Aniga weligay weligay taariikhdana kuma maqal, aniguna intaan jiro ilmamaahiya ma arkin qof Xawaadle ah oo ugaas Xawaadle caynaysa oo miidiyaha ka caynaysa ama iyo u tagto la fariisata caynaysa oo la diriraysa. Aniga saddex qofoodaan ka arkay, oo labana nimanka shalay shir ay ku jirtay, miduna islaan reer Hargeysa ay tahay. Saddexdaas qofoodaan ka arkay walaa ugaas Xawaadle cayna. Xawaadlu aad ugaasku u jecel yahay. Ugaaskaynu sharafo u leeyahay, boqortooyo soo jirayna ha leynahay. Dadkii shalay caynaya oo miidiyaha ka caynaya inuu maanta haddana dana Xawaadle ka hadlo aaday nasiib darro u tahay. Dadkii 8 sano ama 9 sano madax u soo ahay Xawaadle ama 10 sano, oon maalin Xawaadle ku soo noqon, oon maalin ayagu isi salaamayn oo dana Xawaadle ka tashan, inay maanta magac Xawaadle ka hadlaan ama magac Hiiraan ku maxaabsadaan aaday nasiib darro u tahay. Nimayow, xishoomaydiina xishooda. Beenlow haddaa tahay xusiistaadu ha badnaataa layidhi. Muggaad madax tihiin xaquuqda Xawaadle kama hadashiin, dhibka Xawaadle kama hadashiin, dhibka Hiiraan kama hadashiin. Mugga xilku idiga dhammaado ama xilka laydiga qaado ama waktigiinu dhammaado, maxaad xumaata ugu midowdiino? Xawaadle xaqan ka maqnay waa ka maqan yahay u tiraahiino, midka ka maqan sidii loo heli lahay raadkiisa u duugtiin. Midka ka maqan xaad raadkiisa u duugtiin adikoo danihiinna siyaasadeed ku dabaqa. War Ilaahay ka cabsada. War dhibaatada aakharaa laydin weydiin doonaa, dhibaatada Xawaadle ka dhaafa. War dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dhibaatada ka dhaafa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii booliska oo Soomaaliyeed oon annaga cadowgaas u codsannay, oo taliyihii qaybta 27aad dowladdu u soo dirtay Beledweyne ee inuu howlgalkaas hogaamiyo dowladdu Beledweyne ugu soo dirtay, oo ciidankaas kaliya la sugayo inuu ka daba yimaado midka inta joogiya asigaba oo cadowga u hogaamiyo oo howlgal la galo, ayay waxay leeyihiin doorashaa lagu boobe, Beledweynaha laga soo celiyey. War kuwii hebel iyo hebel iyo nimanka shalay shiraay waa isyaqaaniine, lacagta soo diraayo oo tiknikada dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib aan la soo bixin oo qabiilaadku leeyahay oo guryaha ku jirtay, kuwii lacagta habii hore u soo diray oo lagu sameeyey oo ilmaha mooryaanta ah ay beledkan horey gadaal u dudayeen maahan, oo Cali Guudlaawe meeshaan imaamaha ay lahaayeen maahan, oo madaxweynaha Hirshabeelle meeshaan imaamaha kuwii lahay soo maahan. Sow kuwii lacagtaa soo diray adinka maahidiin? Sow kuwii doorashada Beledweyne u diiday adinka maahidiin? Soomaali ugu tala gashay 25-ka kursi oo Beledweyne Soomaali ugu tala gashay oo Soomaalida Hiiraan ka soo jeeda ha leedahay, qof waloo Soomaalida Hiiraan ka soo jeeda hubidila joogta. War Ilaahay maad ka cabsatiin? War maad xishootiin? War maad dadkiinna dhibaatada ka dhaaftiin? War dadkiinna iyo deegaankiinna waxaa ka jira maad timaadiin? Maad ka run sheegtiin? Maad dantiisa guud ka shaqaysiin? Kadib aad danihiinna gaarkaa ka dhexelaysiin. War dadka maa adduka qabaan idii ah? Dadka maad adinka xoog ku haysatiin? Dadkiinnii haddii cadow dilaa in loo soo gurmado, dowladdu soo gurmato, waa ka qaylinaysiin. Doorasho in deegaankiinni lagu qabto oo dadkiinu hadday dhaqaale ka heli lahaayeen iyo hadday sharaf ka heli lahaayeenba ay ka helaan, waa ka soo horjeediin oo qabiilkiina aad qoryo u dhiibaysiin. War waxaad sheegaysiin wax dadku ka xishoodo waay, wax sharaf darro ah waay. Xishoodaan idin leeyahay. Aniga intaas idiin dhaafi maaha, laakiin waxaad ku dhaqmaysiin isku cid kuma noqon karno, isku siyaasad kuma noqon karno, isku dowlad kuma noqon karno. Ninba maalin cidda kuma meteli karo. Waxaad rabtiin mugad cidda adiku meteshiin in laydila tashado, talada laydiga dambeaad rabtiin. Adukoo kuma soo noqonay, kuma soo noqotiin, waad madax u noqotiin. Annagaan muggaanan madax ahayna nabadoonka ka ahoo ka shaqayna danahooda oo odayaasha la shaqayna, muggaan madax u nahana dhex joogno oo dhib iyo dheefa la qaybsanna.
Haddaan mugaan waa matalaadda aan nasiib u yeelanay in cidda matelno. Xamar ha isku teginay, Xamar waxa xun ha ka falkina Xamar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal